Halkan waa wadada Via Uganda oo hormarta xarunta degmada Waaberi, isla markaasna ka soo bilaabatay isgoyska Dabka ilaa iyo buundada. Wadadan waxaa ka jiray jajab xooggan, isla markaasna ay dhib ku qabeen dadka shacabka iyo sidoo kale dadka gaadiidleyda ah. Waxaase dayactir xooggan oo lagu sameynaya maanta dhagax dhigay gudoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Sheekh Sayid Cali uu weeliyo gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada. Waxa ayna maamulka degmada sheegeen in wadadani hormuud u noqon doonto wadooyinka halbowlaha ah ee degmada Waaberi, isla markaasna lagu sameyn doono dayactir xooggan maadaama dhib badan ay ku qabeen dadka shacabka ah. Ugu horreyn, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Waaberi Cali Karaama ayaa faahfaahin ka bixiyey dayactirka maanta lagu sameynaya waddada, isagoo sheegay in arrintan ay ku timid isku tashi, dhowaana ay rajeynayaan in sidan oo kale loo dayactiro dhammaan waddooyinka soo gala degmada Waaberi.
Maanta waxaan joognaa, aan u joognaa dhagax dhigga waddada Via Uganda ee isku xirta buundada ilaa iyo isgoyska Dabka, hormartana degmada, xarunta degmada Waaberi. Waxaan ku dayactiraynaa isku tashi. Maamulka degmada haddaan nahay, waxaan aan ka jawaabaynaa cabashadii ka timid gaadiidleyda iyo dadka mara waddadan oo aad uga cabanayay burburka ay roobabkii u keeneen. Nimco walba nusqaanteeda leh, roobabkiia waxay sameeyeen godad aad u fara badan ay u yeeleen. Godadkii aan maanta aan dayactir xooggan ku samaynaynaa. Maalmaha soo socda oo saddexda maalmood, labada maalmood oo kale soo socota ay maanta saddex ku tahayna, shaqadan way soconaysaa. Saddex qaybood aan u qaybaynaa: qayb maanta ka shaqaynaynaa, qaybna berri aan ka shaqaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, qaybta dambe oo gunaanadkana saa dambe aan soo gebagabayn doonaa. Sidoo kale waxaa maamulka degmada u qorshaysan inaan dib u dayactir ku samayno ama aan waddo laami ah ka samayno waddada Via Liberia sanadkan intaan ku guda jirno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay waddadan dayactirkeeda oo ay ugu horeeyaan guddoomiye waaxeedyada degmada iyo dhammaan maamulka degmada Waaberi.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Sheekh Sayid Cali ayaa isna sheegay in arrintaani ay ku timid isku tashi uu maamulka degmada iyo sidoo kale dadka shacabka ay sameeyeen, dhowaana sidaan oo kale ay rajeynayaan in la dhagax dhigo waddada Villa Liberia oo iyadana ka mid ah waddooyinka degmada Waaberi, isla markaasna iyadana uu ka jiro burbur xooggan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale xusay in maamulka degmada Waaberi iyo shacabkiisa iskaashanaya ay ka go'an tahay bilic soo celinta degmada Waaberi si ay uga mid noqoto degmooyinka ugu bilicda wanaagsan ee gobolka Banaadir.
Saaka ay taariikhda tahay 16-ka bishii afaraad 2023, waxaa halkan u joognaa inaan dib u dhagax dhigno dayactirka waddada V Uganda ee hormarta buundada ilaa isku xirta Dabka, oo runtii bulshada markay cabasho badan noogu timid, maamulkii anagoo ah waxaa isla garabsanay inaan maxaa la waddadan wax ka qabano oo aan dayactir aan ku sameyno hadduu Alla eedno. Saaka ayaa qadarta noo qorntay inaan maxaa la waddadaas aan dayactirno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan maxaa la kuwii ku guuleysta aan naqano hadduu Alla eedno. Waxaan rabaa intaas kadib halkan inaan baaq ugu diro bulshada ku nool ee degmada Waaberi. Mar dhow waxaan rabnaa hadduu Alla eedno inaan dhisano si isku tashi ah inaan ku dhisano waddada V Liberia. Marka waxaan rabaa bulshada reer Waaberi, waxaan u baaqayaa inay ka qayb qaataan waddadaas dhismaheeda, inay ka qayb qaataan iyo inay ilaa hadhow marka la dhisana ilaashigeeda, ilaan waddada ayagaa iskale, inay ilaashadaan nadaafadeeda, bilicdeeda, wax walba inay ka qayb qaataan. Waxaan kaloo rabaa inaan ugu faa'iidaysto halkan bulshada reer Waaberi baaq inaan ugu diro inay waddadan dhismaheeda markii la dayactiro in ayadana maxaa la leeyahay nadaafadeeda iyo bilicdeeda iyo in la ilaaliyo ayadana ay ka qayb qaataan. Guud ahaan anagana haddaan nahay maamulka degmada Waaberi, higsigeena waxaa waaye inaan maxaa la leeyahay sanadka soo socdo ama sanadkan gudihiisa aan gaarno maxaa la leeyahay Waaberi oo nadiif ah oo amni ah oo aan isku tashanayno bulsho iyo maamul si wada jir aan wax ku qabsanayno hadduu Alla idmo.
Degmada Waaberi waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ah ee gobolka Banaadir, waxaana waddooyinka degmooyinka qaarkood ka jiray sanadihii dambe burbur xooggan, laakiin maamulka degmada ayaa sheegay in sanadahan ay rajeynayaan in wadooyin badan oo degmada ka mid ah la dayactiro. Hanad Maxamed Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.